Labanin dugtaaye laban dugtaaye laban dugtaa.
Markuu daraaran yahay laba nin lugtaaye laba nin lugtaaye laba nin lugtaa.
Markuu daraaran yahay labanin dugtaaye laban dugtaaye laban dugtaa.
Waxaan ku sugannahay golaha geela. Maxamed Faarax Sandheere waa qurbajoog ka soo laabtay wadanka Denmark. Dhowr sano ka hor ayuu bilaabay tabcashada geela. Hadda sidaan aragnaba 130 halaad geel ka badan ayuu dhaqanayaa. Caanaha geelan ayuu u suuq geeyaa magaalada Cadaado. Sidoo kale Maxamed ayaa ku dhiirigeliyey dadka qurbaha inay soo laabtaan oo wadanka maalgashi ay ku sameeyaan. Waa fikrad aad u wanaagsan, waana arrin mudan bogaadin. Halkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa muuqaal xiise leh oo aad kaga bogan doontaan habka dhaqashada casriga ah ee geela.
Markuu daraaran yahay laba nin lugtaaye laba nin lugtaaye laba nin lugtaa.
Markay dareera hora geeduhu daajooga talawada irmaan baan kugu diidin midayso kudubdibicsaanaate. Markay dareera hora geeduhu daajooga talawada irmaan baan kugu diidin midayso kudubdibicsaanaate. Dabna kuma dareesho martii kuma deeqdo sidii lagama buuse. Dabna kuma dareesho martii kuma deeqdo sidii lagama buuse.
Markuu daraaran yahay laba nin lugtaaye laba nin lugtaaye laba nin lugtaa.
Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye laba nin dugtaaye laba nin dugtaa.
Markuu daraaran yahay laba nin lugtaaye laba nin lugtaaye laba nin lugtaa.
Markay dabeero ilmahooda diidaan isaga xadaaqaba ugu nolol dambe. Iyagoo cajiila markay dabeero ilmahooda diidaan isaga xadaaqaba ugu nolol dambe. Sihaalka gaajada isaga dulqaato abarkaaga dooge. Sihaalka gaajada isaga dulqaato abarkaaga dooge.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Faarax Sandheere. Waxaan ahaa dadkii qurbaha ka soo laabtay. Waxaan deganaan jiray dalka Denmark. Runtii uma arag raaxa iyo farxad midna qurbaha. Waa soo laabtay. Halkaan markaan imid waxaan ku fakeray maxaad qabataa. Oo magaalada Cadaadood baan tegey, oo Cadaada waa meel nabdoon oo maaragtay waxyaabo badan ay suuragal tahay in laga qabsado. Marka waxaa ila habboonaatay inaan sameeyo geelaan inaan sameeyo. Geelu waa iska animal farm weeye, waa beer geel ah. Runtii faa'iidooyin badan baanu ka helnaa. Waxyaabo badan oo dadka ay u tarana waa jiraan oo dadkii aan ku saa'idinay. Waxaa ka mid a dadkii waxaan samaynay bridge baan samaynay ah. Dadka iyo xooluhu aad bay u kala fogaayeen berigii hore. Waxaa laga yaabaa nin 100 halaad leh ilmihiisa halkaan oo kale inay ku baaba'ayaan, geeliina inuu meel hore uu ku dhalayo barwaaqo uu yahay. Hadda xiriir baan u samaynay isku xiraya xoolaha iyo dadka. Oo waa maxay? Bal metel geeloo kale markaan ka soo qaadno, hasha hadday dhasho waxaa laga heli karaa inay nafteedana dabarto, reerkana inay dabarto. Marka raashin baan ku saacidnaa, caws baan u abuuraayoo siinaa, caleen baan u abuuraayoo siinaa. Cawska waxaan fiirinaa kan u habboon oo qualitigiisu wanaagsan yahay, dalka iyagana suitable ama suuragal u ah inuu ka baxo. Waxaan helay caws la yidhahdo Sudanese grass oo 15 beri ku baxaya. Hadba sidii qof timaha loo jarayaad jaraysaa, waad u dhigaysaa, xilliga jiilaalkaad siinaysaa. Caleenta caleen la yidhahdo luzanan siinaa. Geela tayo iyo maaragtay iyo way ku saa'idinaysaa. Geelu waana ku cayilayaa, caano badanna wuu ku keenayaa. Wuxuu leeyahay dhakhtar joogta ah oo waan daweynaa, dawadiisa waan la soconnaa, oo dulinka waxyaabaha parasiteka sida shilinta iyo waxyaabaha ku dhalanaya waa ka dilaa. Sida dadkaa loo daweeyaa barkay waa nafley, inta organ ood leedahoo kaleeto ayuu geelu leeyahay. Habkaasaan u xanaanaynaa. Dadka waxaan baray xoolihii dhaqashadoodii. Waxaan kaloo isticmaalay sida aad clipka ku arki doontaan xerada oo kale. Hadda meeshan iga dambaysa oo ubadka yaryar ku xariisan yahay waa silig. Meesha baagu noogu xariisan yahay waa silig. Waxaan ka soo horjeednaa dhirta in la jaro. Marka dadkii hadda in badan baa nagu dayday. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa in ay nagu daydaan si dhirtu ay u badbaadto, dhulkuna uu dhir u yeesho. Waxyaabaha aan ku hamino oo hadda aan markaan gacanta ku hayno waxaa ka mid ah meeshan Cadaadooda aan joogno qoraxsin iyo bari weeye. Barigu dhir ma leh. In marka haddeeroo kale waxaa baxay quraca abqabaha la yidhaahdo ayaa ka baxay, mire la yidhaahdo. Mirahaas qurac baa ka dhasha, wuxuuna uga dhashaa in geelu cuno uu xaaro. In hadda waxaan samaynay 150 kiishaan ururinay oo abqadaas ah. Geelaan kaxaynaynaa, meelaha bannaan baan geynaynaa, waa siinaynaa. Geelu meeshaasu ha dhowto abqadii mirihiibuu ku xaarayaa, dhir baa ka soo baxaysa. Marka sanadkiiba waxaan rabnaa dhul adigu uun cabirkiisu badan yahay in aan hadba geelaas geyno si dhirtu ay u soo baxdo. Ma ahan dhul annagu aan shakhsiyan u leenahay, laakiin dadkoo dhan buu ka dhexeeyaa. Dhulkoo dhan baan rabnaa inuu nabaad guurku ka bo'o oo dib ay dhirtii u soo laabato. Waxaan rajaynaynaa dadku inay naga bartaan oo sidaasoo kale ay ugu dadaalaan. Aad baa loo maaragtay looga faa'iidaystay. Meeshan Cadaada abaaro badan baa la soo maray. Dadka waxaa laayaa Soomaaliya oo kale abaartu markay ka dhacdo shuban biyood iyo waxaasoo dhan caanaha geela laga kaaftamo. Cadaada 3 sano abaar bay ahayd, mana la dareemayn inay abaar tahay, sababtoo ah laamiga labadiisa dhinac caanaha safnaa, ayadoo koobadii nus dollar ay tahay. Marka weliba annagu waxaan ku dadaalnaa ninkii aan waxaysana golayaasha noogu yimaadoo kale waa u lisnaa, si gratis aan ku siina, laakiin golaha dhexdiisa caana kuma gadno. Ninkii iib rabaa suuquu yimaadaa. Magaalada way kaafisay. Mustaqbalkan wax badan baan ka rajaynaynaa. Hadda sanadkan dhulku waa barwaaqo, geelu laakiin wax yar baa ka dhalay. Waad arkaysaan ubadka yaroo gadaasheeda ku xaraysan, laakiin la gaaro bisha Oktoobar waxaan rajaynaynaa geel badan ayaa dhalaya.
Matalan anigoo kale 100 iyo xoogaa baan hayaa, ilaa 130 ilaa maarata meelahaas. Waxaan rajaynaynaa 60 ka badan baa ka dhalaysa. Dee waaba ayadaasaan balalisi karin oo caanaheedaan la dhamayn karin, sababtoo ah geelu ma ahan sida dukaamada oo kaleeto inta wax laga soo qaato laga gato meesha ay bannaananayso. Ka soo qaad dukaan baad leedahay, dhar baa lagaa gatay, dib haddaad u fiiriso meesha waa bannaan tahay. Geela haddeeraad lisaysaa, haddana 2 saac kadib baad lisaysaa, haddana 3 saac kadib baad lisaysaa. Waa candhacaana ku soo dhacayaan bay tiradaa Soomaalidu. Marka waa dhaqaale joogtahana ka iman kara, nolol farxad laba weeye. Dhulkaanan iska joognaa, nabad weeye, dhulku iska seexanaynaa, caanaheena ku cabaynaa, ku iibsanaynaa, martidu noogu timaadaa, magaaladu noogu soo dalxiistaa. Runtii waa meel aan ku dhiirigelin lahaa in ay dadka metel qurbaha jooga oo kaleeto intooda badan iyo kuwa dalka jooga waxaysta, kii laba halaad heli kara iyo kii ka badan heli karaba, in uu isku inuu tabcado oo geelaas oo kale tabcado. Runtii geela keenidiisa, hayntiisu way ka dhib badan tahay, laakiin shaqaalaa loo helaa. Hadduu management iyo maamul wanaagsan helo, wuu isbixinayaa, waxna waa soo saarayaa. Waxaan u malaynayaa haddaad telefishinka iga fiirsataan, dadkeena dhulka jooga dadka ugu cayilka badan anagu inaan ahay. Baadiye cidlaa baan hadda geelaa la joogaa, mana la dareemayo. Waana nolosha meesha aan ku haysano iyo sida maaragtay qalbiga keliya aanu ka naxno, aanu ugu raalli garowno, oo aad dadkaaga dhex joogto, oo aad dalkaagi joogto, oo aad dhirtaadii harsanayso, oo aad caano fresh ah aad maaragtay maalayso. Mustaqbalkan horena clip horaan ugu sheegay, waxaan ku tala jirnaa inaanu horumar sii samayno, gaarsiino durationka caanuhu inuu dheeraado oo isan expire noqono, hal bil oo kale ay jiraan, oo intaan warshadayno caanuhu hal bil ay dhaay ahaadaan, kuwa hal bil ay garoor ahaadaan. Waxaas waana noo socdaa barnaamijkaasi iyo barnaamijkan dharaynta, labadaasaan hadda aanu maaragtay ayaan ku howlanahay. Waxaana u arkaa barnaamijkan aan ku jirnaa barnaamij successful ah oo lagu guulaystay, wuxuuna u sahlanaan doonaa ciddii naga dambaysa, waayo annagu meel cidlaa baan wejiga saaray, macallin maanaan lahayn. Laakiin hadda waxaan diyaar u nahay walaalaha isku dayay inay line-keena soo qaadaan oo kale in aanu gacan ka siino. Hadda waxaan rabnaa bishaan, Ilaahay hadduu idmo, geelal badan oo sideedoo kaleeta inta awrta yaryar isku darno Sacuudi Carabiya inaan u raro. Matalan aniga golahayga iyo laba golo igu dhow, 100 iyo dhowr ama 200 oo rati oo yaryar baan ka raraynaa. Waa garanaysaa, wax soo saar joogta ah weeye. Waa animal farm, waa beer xoolaad weeye calaa kulli xaal. Marka waan ku noolnahay, dadku waa nagula nool yihiin. Caanahan hadda soo qangaynaynaa, islaamaa qaadanaya. Waa dadka waddanka shaqala'aan baa ka jirta. Islaamahaas qaadanaya suuqay sii geynayaan. Mid walba waxaa laga yaabaa inay hal qoys ama laba qoys oo qoyskiiba 5 ilaa 10 inta u dhaxaysa qofood uu ka kooban yahay inay ku biso. Annagu keennii baan ku nool, ayagu kuwoodii baa ku nool. Groupka saddexaad oo gacanta saddexaadna waa kuwii feedingka samaynayo, cabayey oo ilmaha siisanayey oo caafimaadka ka helayey oo nolosha ka helayey. Marka runtii nolol farxad leh aan maaragtay jecelnahay inaad nala wadaagtaan ood nagala qayb gashaan, oo xataa intaad timaadaan ood aragtaan ood soo dalxiistaan oo annagaa idin soo dhaweynayne, bar markaas kadib aad tallaabada qaadaan. Waa idinku dhiirigelinaynaa, waana ku faraxsannahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna meelay joogtaba khayr iyo barwaaqo ayaan maaragtay u rajaynaynaa.